Xawaaladii baa i baratay.
Hee.
Xawaaladii markay i baratay, wiilasha xawaaladii ay barteen sidaan u shidanahay, tagaa sida lacagta uma xisaabiyo, ilan duruuf bay soo martay. Duruuftoo dhan baan garanaya, maa macna waxaanahay gabadhii bac barkatay baan ahaa rafaad dartii noloshoo dhan baan fahmaya.
Hee.
Waxaa dhacday, waxaan u xiisay marka waxaa igala macaana aniga berigii isla joognay aan halka furaash isla seexan jirnay, kalgacalkeen boga boga isku saari jirnay, neeftaydu isku bixi jirtay, isla dhunkan jirnay. Waa waxaan 1 million xataa kuma siisteenba hal habeen oo habeenadaa ka mid a.
Hee, inuu kula joogaa ka jeclayd ba lacagta laftirkeeda.
Lacagta laftirkeeda, wallaahi bilah, inuu ila joogaa ka macaanayd, laakiin isagaa wuxuu rabay inuu nolosheeda wax ka bedelo.
Hee.
Cabdiqaadir, been idinku daalin maaye, waxaa dhacday hadal la idin sheegi maaye, war waa taqaaniin, Ilaahay baa idin baraye. Ninkii wuxuu igu yidhi, "Qalbi, bilhebel baan ku imanayaa."
Hee.
Travel document baan helay, waa ku safri karaa meeshaan doono. Marka wuxuu maqan yahay isku soo duuduub hal sano wax dhiman.
Hee.
Lacagtaa ka fiican ugu soco. Waxaa dhacday in rafaadkii iyo balanbalkii aan iloobay oon ka baxay, aan dadka qofkii dhibaataysan oo dhan wax sigaala nolosha waxaan ka garanayaa. Waa aniga Cabdiqaadir oo intii guri xilligaasaan imanayaa aan tegay koofeer. Koofeer intaan tegay oon sidee isu soo shiday dabi waa heer waxaan gaadhay xataa caloosha aan kusoo qortay magaciisa xinna ah, "Love, I can't wait you, I can't see you."
Adkaatay, adkaatay.
Baha love ah.
Yaa.
Caloosha waxaan kusoo qortay baha love ah.
Hadhow hadduu kaa tagayo talo kaa masaxaya. Ku soco.
Dee mataatuuba uga waa xinne. Caloosha kusoo qortay.
Waa iskama goynba.
Waxaan ku garabka waxaan kusoo qortay magaciisa, halka waxaan kusoo qortay noloshaydii, iftiinkaygii, indhahaygii, jirkayga o dhan qoraal baan ka dhigay.
Haya.
Waxaan ku idhi waa ka yimid airportka markaan ka doonay, sidaa markaan xagga ugu arkay isagoo socda, intaan airportkiisa uga booday, birtii dhanayd xidhneed ka dulbooday, yaan rab ku dulidhi isagii. Markaasaan ku dhegay dhunkasho miyaa, dadkii ila socda xataa way yaabeen, waxayse film Hindiya miyaa saan u dhunkanayeen muqda uga naabal ka fuq, naa ka fuq, ninka ka fuq, lagu juf, naa ninka ka fuq, nab qalbi, naabal guriga ungala nag wax iga fujiyaa la waa ninka in xilligii dowladda la wacaa gaadhay saldhigga layga dacweeyo. Waxaa dhacday, wacalaykum asalaam, in taksigaan soo raacnay. Ninka taksiga aniga isaga wuxuu yidhi xagga hore isaga xagga dambe aan isla fadhiisanaa, aniga isaga xagga dambe. Xagga dambe shanta farood baan shanta farood u dhaafiyey, shantiisa shantaan isa suray, saan laabta gashadaa, saan dhunkadaa, saan madaxa saartaa, hoogayoo baay la-aantaa abaar ma noolaan karo, indhahaygii, indhaha nuurkoodii, qalbi nafta uroone la'aan intaad maqnaydba maan seexan habeen. Hadda saasaan u qoorin jiray habeen walba.
Deyn badan baad celinaysaa markaa, deyn baa lagugu lahaa.
Maad waalanta. Waxaan kuri ma gamo laxaadkaygii baa tahay, habeen wal miyaan seex, saasaan usoo kacayay, waan salalaya habeenada, Salal baan ku jiray. Alla qalbi, Ilaahayga kaas, Ilaahayga makaa salaliyo, kaala iska arag. Waan soo kaxeeyey, gurigaan keenay. Gurigii oo dee xataa ninka samboor baan ku riday, meel walba saan cadar ugu shidayey.
Haya.
Meel walba saan cadar ugu shidayey. Meel walba wuu uumiyey guriga oo dhanba qaalu.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. War maasha Allah dhaha oo guriga guryaha reeraha isku faraxsan, alxamdulilah dhaha oo Ilaahay isku barakeeyo dhaha. Qaar ba waxay sugayaan ilaa intuu xaaladaha ku jeexjeexayo. Yahu. Haye.
Waxaa dhacday ninkii waa ka yidhi, "Macaan, waan kuu xiisay." Waa ka intuu kor ii qaaday sidaa ii wareejiyay saa fadhiga. Waa ka ikoolkooliyo kor ii qaad, kashkiya laabta iigu soo qabo. Hello, baby kiss me. Waxaan ku idhi, waa ka igu yidhi, "Macaan, ma ii xiistay?" Markaasaa waxaan u qaaday dhadhabkiyo indhahayo caloosha dhex mirato, cadowaad ku noqoto, hawla aad ku curise, kalgacay hiilkan ciidan cusleeyo hoogsoonow anayaanan ceebayn waleeciir sigaygow calafiyo wadmooye, waleeciir sigaygow calafiyo wadmooye, nin kaleba macaashaqo. Waxaan ku idhi, "Cunto qalbi, cuntada soo fadhiiso, kaale cuntada, thank you God, kaale cuntada cun, soo fadhiiso." Markaasaan ku idhi, markaasuu yidhi, "Maya, maya, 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 qalbi, waa inaan call, waa inaan telefoon yaa waa inaan haa." Waxaa dhacday Cabdiqaadir oo ninka cuntadii markaan siiyey aan ku idhi, "Macaan, ha iiga sheekeyn waxba duruuftaad soo martay iyo waxba ha iiga sheekeyn, habi noloshaad seed ku tahay?" "Macaan, noloshayda waa kuu fiicanahay, adaa iga maqan." Habeenkii wuxuu gobol ku dhacay, adaa iga maqan, waan kuu dhimanayaa.
Cabdiqaadir oo reerkayagii aana rabi jirin ee na nacay ee 8 sano 9 sano oo wax dhiman baa kasoo wareegatay reerkayagii inta aan ka maqannahay. Wallaahi inaan weligay iyo alla hooyada ii soo wicin, walaa ehel soo raadin, walaa qof kamida. Markay maqleen ninkiiba intuu Maraykan u tagay u dhoofay, horta kow isaga hooyadii baa soo wacday. Hooyadii baa qoraal usoo dhigtay Facebook ee dhararag usoo qortay ee tiri, ee hooyo, wiilkaygiiyo aad baan u xanuunsanahay kumaare had goor may xanuun 9 sano may xanuunsan yaa markuu yimid bay xanuunsatay, Maraykanka yimid. Hooyo, waan xanuunsaday, iimow hooyo, iimow. Waa kaygu yidhi, see kula tahay? Waxaan ku idhi anigu wiil iyo hooyadii ma dhexgelayo. Aday ku dhashay, go-aanka adaa iskale macaane. Anigu go-aanka adigu aad qaadato anigu waan kugu raacsanahay mar walba. Hadday tiraa hadda kaale iminka u tagna hooyo lugaha soo qabsanay labadeena, waan kula soo qabsanaya. Haddaad igu tiraa uma tegayana, kugu qasbi maayo. Waa ka igu yidhi, waad mahadsantahay, waxaan kugu jeclay waa kartida iyo fariidnimada. Waayahay, hooyaday oo idaydayaysaa magaaladii timid aniga. Magaaladii markaa timid oo idaydaysa gabadhay, gabadh heble heble heble, ree qansaxo, ree quraca, ree disti firlabood, ree firjikiniya, ree jilniya oo xaafadahan degan mar oo saaya saasa oo aniguna waxaanay naag laandheero, reer hebel, ree qoroca, ree dhagaxa islaantoo lalays. Waata la ii keenay hooyaday oo la wadoon aqaano saan ku aqaano ceyni biceynig la ii keenay islaantii oo la wado. Haye, waan ku soo dhaweeyey hooyo macaan, soo dhawey, soo dhawaat hooyo. Kii baa ku dhoofaa la yidhi oo kuu yimidoo xaaladaadi way isbedeshay, waad qurux badnaatay, maasha Allah, bay tiri hooyaday. Markaasaan ku yidhi, alxamdulilah hooyo, soo dhawow. Maya, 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 guryaha dadka ma seexdee, hoteel baa ii karaysane aan ka deganahay magaalada. Ma ogid miyaan naag ree hebelo, ree hebelo, ree hebelo, ree hebelo ahay, odayaal dhidhintay gaaja disha haddii rabtay ku faanaysa. Oo anigu hotel VAB halkaasaan deganahay, five star ah. So waxaan u baahanahay inaad berri galab iigu timaado halka haddaad awoodo. Haddaadan awoodin, I up to you, see you tomorrow. Waa la iga tegay. Okiyaalo weyn baa kor u saaran islaanta, way shidan tahay, Maraykanay ka timid baa mooda. Laba garbasaaro waxay xidhan tahay baan kuri, kaale iska araga wil ah. Wuxuu ihi islaamigu wayna soo weerareene. Waxaan kuri, qalbi see kula tahay islaanta ma aada? Hadday tiri ha aadin, hadda ma aadayo.
Adkaatay. Hadduu ninkaa kudhaa hooyada ha aadin, ma aadaysid?
Saan u aada? Isba wii la tashada, waa inaan ninkayga la tashada. He is my husband, noloshaydii dhan weeyaan.
Adkaatay. Hablow, ninkaagu ma ku odhan karaa hooyada ha u tegin? Deetana ma joogi kartaa hooyada haddaa tii ku dhashay sagaalka bilood caloosha kugu sitay? Ninkaygan maqli laa waa oohinta, hooyaday baan u tegi laa waa qosolka lagugu dhufay.
Waxa weeyaan ninkayga waan la tashana, wuu ila tashaday, laakiin hooyadii waxaan ka yeeray shakhsiyad ahaan ii taalaa. Marka waxaan ku uri, macaan hooyo hadday tiraa suuri waa hooyo macaan, waa hadday tiraa hadday raacan waan ku raacayaa. Saan ku uri berri galab baa hooyo u tegaynaa waay. Dhar baan usii qaaday, hadiyadaan usii qaaday. Waxaan ku uri waxaan usii qaaday barfuuno. Waan u tegay. Waxay iigu sii labisatay sidii anigoo u socda de inaan booqasho aan guriga madaxweynaha u socnay iigu labisatay. Barfuunadii markaan u keenay, igu barfuunan xasaasiyad ku qabaa jire, waa magacii barfuunka adii wadaa laygu yiri. Sana hooyo iska fiiri naa barfuunka ninkan hadduu rabo wuxuu kasoo iibiyey meelahan maaragtay hu m-ka iyo yuu kasoo iibiyey. Tus barfuunka, tus barfuunka. Hadda waa saa ninkan wuu fadhiyaa meesha barfuunka isa weligay noocan ma marsanin. Coco Chanel miya? Muxuu yahay? Ii sheeg maxay tahay? May way miya waxani? Itus bal saa isaga dhig. May, may, labadan hore u qaado, kan iskaga tag. Dharkanna maxay tahay? Waxaan aad moodid maaragtay, waxaan aad moodid wixii xumaa dhadhalaalka ahaa. Kan ma xidho, xagga iga qaado, kan dib u cesho. Kan alaab baan ku wadaaye aan kugu talagalay adoo yar inaan ku siiyo. Boorsadaa kala bax baa laigu, halkaasaa laga dhigay. Boorsadaan ka bixiyey, waxaa igu jira taqam dahaba.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Haye.
Adoo ninaan kuu qalmin guursaday, adoo naag ree quraca oo ree qansaxa oo ree disti oo ree kaldhiya adaa guursaday ree fujaan. Maadaamaad ree fujaan guursatay, saasuu kaaga khasaaray 9-ka sano, laakiin adoo yar baan taqamkaa kugu talagalay, gasho, qaado taqamka. Kolley waxaan ree baadiyaha Maraykan u tagaada ree ninkii meesha fadhiya. Hooyo, waad mahadsantahay buu leeyahay. Adiga waxba kuuma keenin, gabadheedaad 9 sano lugoysay waxba kuuma keenine, gabadha adaan kugu ogahay. Maca salaama, haddana waan seexanayaayoo beri waxay sugaya gaadhi bay sugayee. Maca salaama, ubad khayr qaba Allaha ku siiyo hooyo. Hooyo, hab ma ku siiyaa? Hab aad isii sidee kareen iyo wax ma kuu marsan yihiin korkaaga? Aan layma taataabtay hooyadii. Haa hooyo, waxba iima marsana.
Habbaan siiyey. Maxay tahay kareenka aad marsatay iyo digaag diirkii iyo waxbaa kaa oraye?
Mm.
Maxay tahay waxaan si fiican barfuunada qaaligaa marso oo reer magaalka ninkaagu Maraykanku ka yimid hadda waad aragtaa. Orod oo albaabka markaad xidhaysiin qab ha ka sin aayar xidha ama soo celiya anaa xidhanaya.
Mhm.
Nafta markaan baxnayba hooye ila xantay.
Haye. Haye.
Wuxuu yidhi maxay tahay islaantan, islaan reer magaala wey markaa. Wuxuu yidhi naa hooyadaa way shidan tahay. Reerkayga waxay kugu nacayeen faqrigu ahaa waagii. Waakii hooyadaa way shidan tahay buuri because waxay dhuraysa dhul udgoonka kan waaba cajiib buuri islaantu. Haa baan ku idhi waa islaantan weligeed oo saas ahayd baan ku idhi. Hooyadii weligeed go-ay ku seexata caawa habeen dambe kumay seexan baan idhi. Waa dabeecaddeed.
Mm.
Dhaqankayga dahabkaa baan qaatay gurigaan degay. Haddaan boorsadii saa u sii furay waxaa iigu jira cadaro haddaan fiirino qiimahoodu dee intee ah baa iigu jira oo iisoo gaday. Waxaanaad marsanaysaa cadaradan xunxunkaa kuu marsaneed moodo cadarka digaaga iyo waxaan iska dayay sida qof nool u labisaa laygu yiri.
Mm.
Cabdiqaadir oo gurigii baanu nimid. Waxaan ku jacayl dee another level ah ayaan jilaynaanay isagu noloshayadu halkaasay maraysaa. Waan israacnay. Wuxuu igu yidhi macaanay hadiyad baan rabaa inaan kuu soo iibiyo aan kugu talagalay ina mari.
Haye.
Taqam daaba waan haystaayaa. Wuxuu ii soo imi hooyuu ka masayray oo wuxuu taqam buu isiri uu iibi waataan fahmi waayey. Suuqu i geeyey taqam dahab ii soo iibiyey.
Maasha Allah, war maasha Allah dhaha. Maanta dhaa dad dahab bii soo iibi ninkii. Maasha Allah ma odhanaya qaar ba waxay soo qoreen galow goor maxaa ku jeexjeexay. Tii Faadima Tamaandhana waxay leedahay caawa timadkaati waxay iga gaadhsiisaa waxaan u wadaa sheeko alfa leyla wa leyla aan dhegaysanayaa. Bal waxay inoo keentan arki doonaa.
Haa haa waan ogahay telefoon bay ku jirtaa haa ii sheegtay.
Ilaahay oo Faadima caawa waxay inoo keentan arki doonaa. Ku soco.
Waxaa dhacday in adduunyaduba aad adduunyadan aad arkaysaaba dee ay tahay uun qof ku jecel iyo qofaad jeceshahay nolol fiican iyo maskaxdaadoo deganba inay tahay.
Mm. Haye.
Dhibaatada iigu daran ay haysataa waxay tahay marka aniga isagu ilmo maba i weydiinayo anna ma weydiinayo ilmo.
Haye.
Ninkani ilmaba danka male ana ilmo danka malihi.
Haye.
Hooyaday imay odhan maxaad u dhali weyday, hooyadiina imay odhan isna ima dhihin, aniguna weligay dhakhtarba ma tegin.
Haye.
Waxa dhacday inuu ihayo waxa la yidhaahdo dadku ay ku tilmaamaan markaas ay yidhaahdaan makandeli bay yidhaahdaan. So waa raximka ilmaha oo booskiisa ka dhaqaaqa markaa dumarku uur ma yeeshaan inta ugu badan.
Haye.
Islaan yarunba waxay igu tiri ninkaa goormuu noqonayaa habar yaro? Markaasaan ku iri hadda dhawaan buu noqonaya. Waata igu tiri ii imow oo anaa waxbaan kuu rabaa kuu sheegay imisaa lagu qabaayo? Hadda waxaan ku leeyahay 9 sano ku dhawaad baan gurle ii imo. Waa u tegey halkaa caloosha unbay laba mar iga riixday oo dhug wuxunbay xagga kale u rogtay zam. Waan waray.
Yaa. Oo waxaan miyaa la wareejiyaaba? Yaa. Uu meesha laga soo adeegan karaa miyaa? Adkaatay. Haye.
Bes Royal bes.
Walahi ilmay. Wax miyaa laga adeegan karaa kulaha? Ma iga aamusi karta?
Haye.
Waata qaaday ee meeshii rig zam oo kala wareejisay ee meeshii hadda booskiisii buu taagan yahay, booskii buu taagan yahay wakaa halkaa xabaddaa laga rido xuduudi
Haye.
waa xuduudda Ciraaq.
Mhm.
Waxa dhacday ninkii waa baxay, Ilaahay waa nabadgeeyey. Markuu sii maqan yahay bil ku dhowaad ayaa waxaan kala garan waaya inaan ukun cunay iyo inaan baq cabay.
Haye.
Lootarigii koowaad baan xareeyey.
Maasha Allah tabaarak.
Lootarigii markaan xareeyey telefoon baan u diray, waxaan ku yidhi macaanow xaalku waa sidaa. Waa ka igu yidhi ducee inoo ducee, aabbaa noqonaya adna hooyaad noqonaysaa noloshaydii adaan kuu maqanay adaan kuu shaqeeya waxaan adiga ahayn ma haysto. Cabdiqaadir oo faamilka oo dhan ba i xaasida, cid walba i xaasidaysa, cid ehelkaygu ima rabo, kiisu ima rabo, ninka aniga ii roonay maanta da i koolkoolinaya ayay kulli ka wada xun yihiin. Qofna ima salaamaba de anu ehel waxaan u bartayba sagaalka sanaba cidlaan joogay. Haddaad cidla iska joogtana dee ehel iyo waxaa danba kama lihid.
Haye.
Waxaa dhacday markaan galay bishii sagaalaad wuu soo baxay, wuxuu igu cid ku imanaysa ma jirto waan ogahay labada dhinacbe anaa kula joogay bishaad umusha tahay.
Maasha Allah. War maasha Allah dhaha. Oo u duceeya reerkaas inuu guul ku dhamaado jacaylkooda.
Wuu soo baxay wuu soo baxay wuxuu yidhi haddaan soo saarana diyaaradda ogow dhag wuu yimido.
Ku soco.
Waan dhalay, Ilaahay subxaana watacaala wiil buu igu irsaaqay.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Haye.
Wiilka waxaan u bixinay Anwar.
Maasha Allah. Abti Anwar, soo dhowow.
Rasuulka Rasuulka sal alayhi wasalam waxa la saaxiib alwajhi alanwar.
Alayhi salaatu wasalaam.
Nabigana ku saliya dhammaantiin sal Allahu alayhi wasalam. Anwar baan u bixiyey. Waxaa dhacday in uu, maxaan ku dhahay, u walqalay. Markuu u walqalay ee sadaquu bixiyey, waxaan ku dhahday wuu baxay. Anoo markaa bishii ada ii dhammaanin buu baxay, shaquu lahaa.
Haye.
Sawiro ayaa, maxaan ku dhahay, fiican baan isla galnay. Kaaliska alban dhan baan buuxsaday dee kan bedel waaniya isagii isagoo ilmihii dhabta ku haya. Kaaliska arag sawiro xusuusan habeenku yimid baan galnay, anoo uurlo saas marba caloosha iga taabanayo, mar caloosha dhunkanayo. Adduunkan waxa ugu macaan ilmaha caloosha ku jira markuu ninku intuu jilbaha dhulka dhigto uu caloosha dhunkado, kalgacayl waxaad dareemaysaa another level, wadnaha ku gariiday, gagagagagagagaga, balaaya kugu dha weel baa lagugu dhex meydhaya sida khasaaradii.
Oo maxaa laga dhunkanaya? Ma kitaab baa?
Dee waa ilmihiisii, waa jiirhkiisii.
Dee markuu soo baxan dhunkanayaabe.
Dee ma waa lagu kala jacayl romance baa la jelayaa.
Haye. Haye.
Bogga iyo beerka saasaa looga dhunkanaya caloosha. Markaas, aabbo, goormaad iman saaifka? Kuma sugi karaya aabbo. Waxaan kuri laga royalow dee ma garanaysa adigu iyo aabba macaan calooshaada adigana dee waxoogaa ayaa you feeling something. Marka caloosha bi macaan adiga ilmaha isku kin dhex jira, labadiina isku dhex jiraba waa idin jeclahay. Wacalaykum assalaam jeega, soo dhowo. Labadiina isku dhex jiraba waa idin jeclahay, kalgacayl baa lagu dareensiinayaa.
Haye.
Waxaa dhacday, Cabdiqaadirow, in, maxaan ku dhahdaayey, hal sano ayuu wiilkayga Anwar gaadhay. Gurguurashuu bilaabay. Hooyo, aabihu ekow baan ku boodbootiyey, aabihu ekow. Indhaha aabaha baad uga egtay hooyo, indhaha aabaha, aabaha baa dhegtaa lahaa, farta isagaad ka raacday, sii jeedka aabaha baad uga egtahay, soo jeedkana aniga ayaan kuu koolkooliyaa wiilkayga.
Haye.
Waxaa dhacday Anwar quruxaygii ayaa, maxaan ku dhahayay, iga xanuunsaday habeen. Telefoon baan u diray. Dadkii doonaya xaaladdu inay idin jexjexdo, are you ready, guys?
Ku soco, adkaata sabrada ka dhiga marka. Maanta inaad sugaysiin.
Diyaar ma tihiin? Dadkii doonaya xaaladdu inay jexjexdo doonayo, diyaar ma tihiin? Yes or no?
Ku soco, Shakira.
Wiilka iga xanuunsaday.
Thank you, Jack, my brother.
Thank you, Jeego. Wiilka iga xanuunsaday. Markuu iga xanuunsaday baan telefoon u diray. Waxaan ku yidhi, macaano may waan wacay, halow baan idhi. Naag baa iga qabatay telefoonka.
Yaa.
Naag baa telefoonka iga qabatay.
Adkaata wallah.
Markay telefoonka iga qabatay ayaa waxaan ku idhi, walaal, mee ninkii telefoonka lahaa walaal? Waxaan isiri bilaa qof joogi doone ma nin tan waxaan isiri ma qof isla shaqeeyaanba. Say igu tiri, ninkee walaal? Saan ku kii telefoonka lahaa. Say tiri, ma ninkayga? Markaasaan ku haa walaal, ninkaaga. Say tiri, masqushuu ku jiraa. Haye walaal, walaashii baan ahaye, markuu soo baxo iigu dhiib.
Laa xawla walaa quwata illaa billaahi alcaliyi alcadiim. Top
Okay bay tiri. Anoo la hadlayo walaashii baan ahay iigu dhiible ayay soo baxday, ayuu soo baxay. Markaas wuxuu yaad la hadlaysaa? Say tiri, telefoonkaaga oo dhacayaan qabtayoo waa Africa number ay kugu qorantay hebla. Aniga wuxuu igu qortay hebla besa.
Hee. Magac kaleba kuma qoran ba, heble bes ku qoran.
Waa waa ka Maya, waa ka yidhi, naa maxaa telefoonkayga kuu geeyey? Wuu ka baxay oo markaasuu isoo wacay. Markaasaan ku maxay ahayd naagtu? Sur waa midaan isla shaqayno, waa aniga ku lahaa maxaa telefoonkayga kuu geeyey, midaan isla shaqayno.
Hee.
Ii waran macaano, maxaa kugu dhacay? Markaasaan ku yidhi, macaane, kii yaraaba xanuunsan, waxaan dhakhtar ku geeyaa u baahanahay, haddaan kuusoo dirayaa. Lacag fiican buu iisoo diray. Wuxuu igu yidhi, macaan, aniga iga shakinin. Meel baan ka shaqeeya. Wuxuu iga dhaadhiciyey meeshuu ka shaqeeyo in maaragtay telefoonka marka gudaha la geliya banaanka looga tago oo qofku uu qaban karo.
Hee.
Marka telefoonka uu kuu soo dhaco banaanka iyadu iyo telefoonka lama gudaha lama geli karo, mamnuuc, banaanka lagaga tegaya, kadibna gudaha la geli. Saasuu iga dhaadhiciyey marka.
Hee.
Waxba umaan arag, laakiin waxa ku taagan qalbigayga sida waran oo kale, ma taqaannaa, wax aad diiday oo kale baa igu taagan. Laakiin anuu isaga waan aaminay marka hadalku ii yidhi.
Adkaata.
Wiilkaygii baan dhakhtarka geystay, waan ka soo noqday. Maxaan ku dhahdaayey, markaan ka soo noqday aniga shaki walwal, shaki walwal, shaki walwal baa la ii tuuray. Waxaan noqday qof fikiraya. Hal mar baan anigoo dhan baaba'ayba. Anaagtaydii, maxaan ku dhahaa, shidnaydba waxaan noqday sida qori san iyo af leh. Waan baaba'ay, waan fikiray, waan baaba'ay.
Hee.
Wuxuu igu yidhi, waxaan soo baxayaa sanadkan hadda lagu jiro, waxaa noo tahay igu yidhi bishii hadda afraad, sideedaad baa imanaya.
Hee.
Waay, ninka wuxuu ii yimiday ilmahaygoo sanad iyo wuxuu jiraa markaa adigu sanad iyo 4 bilood buu ii yimid. Anoo qoriyo af ah, waxna isma marsanin, xinana ma marinin, gurigana waxba kama bedelin, intiin baan hagaajiyan, ma masaxay, sidii unbuu igu yidhi halkaa anoo fadhiya. Wuxuu ku
Laa xawla walaa quwwata. Markaa intaas sanadkaas intaas ay sheekadaas dhacaysaa u noolay Shakira in yar dul istaag. Ma fikiri kartid.
Dee afar de waa waxa weeyaan waa 4 bilood oo dhan weeye, afartaa bilood ee dhan. Yacni may adigoo muddo 5 bilood camal dee waxaan u noolaa. Ninka wuxuu igu yiri telefoonka meesha shaqada banaanka looga tagaa. Xag waan ka aaminsanahay isaga, waxaan is leeyahay amay runtii tahay. Xagna ani waxbaa igu taaganoo waxaana sida qof ma aragtay aad moodid inuu mara maaragtay si qof yacni waxbaan diidanahay, waxbaan dareensanahay, isna waan ku kalsoonay, waan aaminsanahay. Naftayda laba marka qalbigayga iyo aqligayga way isdiideen. Qalbiga wuxuu leeyahay ninkan waa runtii waxaan uu sheegayo, aqligaygina wuu diiday, ma aha buu leeyahay.
Haye. Hablo ma rumaysan leedahay ninka gabadhaaba laakiin wax kasta ku sheegtay.
Haa, caqligaygii wuu diiday.
Hmm.
Waxaa dhacday markaas war la'aan baa ku hayse diid caqligayga nag.
Hmm.
Cabdiqaadirow, dhibaatada iigu daran ee i haysataa waxay tahay fikiraan dhammaanaynin. Ninkii waa yimid gurigoo sidiisu dhex yaalla oo maaragtay gu'un baan ka bedelay sariirta. Ilmi yaraan waan u qabayda marka hore waan u qabaysanayay, aniga waan rafaadsanahay. Wuxuu guri, macaan, maxaa kugu dhacay? Waxaan ku iri macaan ma aqaano saan u umulayba ilaa saan isaga rafaadsanahay. Wuu i kaxeeyey, wuxuu igu yidhi maxaan ku dhahay markuu yimid kaali ku soo wareejiyey. Waxaan ku wuxuu igu yidhi macaan, noloshaydii baa tahay, ma telefoon gabadhii kaa qabatay baa saa u noqotay? Wallaahi waan ku jeclahay. Ilaahay wuxuu yidhi meel muraadkaygaba ilaahay iima sakhira naagaan adeena haddaan la hadlo beenna igama aha. Qofaan ku jeclahay baa tahay, noloshaydii baa tahay, waxaabaa tahay asaaska noloshaydii, iftiinkaygii baa tahay. Lagama yaabo xataa inaan ku khayaano, lagama yaabo waxbaba aniga yacni adiga kuma khayaani karo, qof kastaan khayaani, laakiin adiga dhimashaan ka xiga. Naftaada waa ama adi waa naftaada waa baan ka jeclay maanta inaan caawa dhinto.
Miyuu dheer dhaaranayaaba?
Haa, nafta waa iyo Shakiiro waa nafta waa baa ii dhaantuu yidhi.
Haye, waa aamin. Ma aamintin hablow ninka? Ma la aaminay. Ku soco.
Sidaa markuu yidhi Cabdiqaadirow, intaan farxay sidaa markuu yidhi oon farxis kala garan waayey, oon guriga hagaajiyey, oon dahyadii bedelay isagoo jooga laba cisho nal ka dhigay, oon xinno soo marsaday iskala hagaajiyey. Yaan kuhi wallaahi suuri wallaahi nafta waa iyo Shakiiro waa nafta waa baa ii dhaanta. Markaasaa waxaan ku idhi yaa call another level ah yaa.
Haye, subxaan Allah. Inaa lillahi.
Dhirta xididka hoosa dhulka loogu beere.
Adkaatay.
Dhirta xididka hoosa dhulka loogu beere. Way dhici lahayde dhismahooda weeye, dhismahooda weeye.
Hmm, hmm.
Kii dhaba jacayl
Koolkii maya koolkii cajiiba dhe kii dhaba jecel ha odhanay koolkii jacayl cajiiba.
kii dhaba jacaylkuba halkii kama dhaqaaqo dhidiba waasan. Cabdiqaadirow, mar hadduu dhagdhaga yahay, mar hadduu dhagdhaga yahay, kala dhaafi mayne waaga dharaar noqon.
Haye.
Ma fahanta?
Adkaatay.
Waa kalgacaylkii adduunka.
Adkaatay.
Waa aniga kuri macaanu raalliga ahow, waan ku inaan kuu kalsoonaaday ahayd, inaan ka aamin baxa maysan ahayn, iftiinkaygii baatay, noloshaydii baatay, adi la'aantaa waa abaar, indhahaygaa tahay, indhahayga indhahooda kaale iska arag yaa kalgacayl.
Haye. Hmm.
Waa aniga waxaan kuri marba kool telefoonna israaca, waxaan kuri xuduudaha Baqdaad iyo Ciraaq xoreeya, Jabaan ka dega, unjunjunjuna wasaaza taga ka soo noqda. Kalgacayl baanu biyo dhignay.
Haye. Codli baa wuxuu taagan sheekadan xalimooyinkan ugu daraysaa. Haye.
Wuu baxay, wuxuu ku noqday wadankiisii buu ku laabtay.
Hmm.
Wadankiisii markuu ku laabtay, Cabdiqaadirow, gabadhii saaxiibaday ahayd waxaan u wacday inaan la tashado.
Haye.
Aysow waxaan u wacay saaxiibtay inaa hee la tashado.
Hmm.
KB-ga waxaan telefoon baan diray, waxaan ku uhi macaane KB-ga soo fadhiiso, sheekaan kuu hayaa, waxbaan rabaa inaan kaala tashado, walaalay macaane kaale. Waxay igu tiri walaal berri toole galab waan shaqaynayaaye ee saa dambe oo se hadda aan ku jirno kale isniintoo kalea ayay inoo tahay insha Allah waaye.
Haye.
Wuxuu igu yidhi macaan waan kuu xareynayaa, adiga nuunaha waan kuu xareynayaa ee la soco.
Hmm.
Waayahay.
Marka anigu waxaan sugaynaa wax naloo xareeyo.
Haya.
Wuxuu igu yidhi, yani adduunku hadduu isbedelo isuma kaa bedelaya adiga, laa yumkin.
Haya.
Waxaa dhacday, hadday adkaanaysaa adayga adduunka ugu daraa.
Adkaatay, samuurada ka dhiga guys, adkaatay.
Waxaa dhacday.
Waxyaabaha la yaab kalena waxaa ka mid ah intaanay adkaan Shakiiray. Dumarku ragga keligii u maydhaan miya? Keligii ma maydhataan? Hadda markii dhintay gabadhu kaa qabatay telefoonka, waxaa tiri ma maydhan jirin, guriga waan ilaabay, isma cadrin jirin, isma dhaldhalaalin jirin. Hablow, naftiina u maydha. Ku soco.
Intaan maydhanaan maydhanaan Faarax u maydhan, Faarax lugatara ku maydhan mayne.
Wallahi naftiina u maydha wallahi. Maalinta ku bartay maydhan jirtay ma garanayo.
Weligee baan maydhanaa, cunaan cabnaa. Haddaba intaan guryaan ku nolool maydhana, udgoonku 5 sano xadhiga yahay.
Hay, ku soco.
Masqushayda bestaan kugu qabta ka qurux badan taada xataa adiga.
Ay, hadhow hadduu ninku barto oo kugu jeexjeexo waad ilaabisahay.
Waxa dhacday inaan maaragtay aan how iyo baba intaan idhi, aan saaxiibtay meeshii ugu tegey ayaan ku idhi, saaxiib ii waranoo, see tahay, ma fiican tahay? Abaalkaaga waxaan gudayaa Maraykan markaan imaado. Abaalkaaga waxaan gudayaa markaan Maraykan imaado een lacagtii intaan ku siiyo, aan weliba maxaan ku dhahday habeen iyo maalin shaqada markaad ka timaado aan ku caawiyo oo walaalkay aad tahay takham dahaba kuu gado un baan abaalkaygu siinay.
Haya.
Waxay igu tiri, saaxiib, thank you, abaalkaygu mar horaan qaatay.
Haya.
Abaalkaygii mar horaan qaatay. Oo abaalkiyaa ku siiyey? Ninkaagaa ii abaal guday. Hadda uur baan u leeyahayba, calooshin bay kor u qaaday.
Yaa.
Yaa waa maxay?
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Maxaad ku dareentay? Maxaa dhacay?
Saaxiibadaydii best friend ay caawinaysay aniga, markaan ku yidhi saaxiib abaalkaaga waxaan gudayaa Maraykan maalintaan imaado, waa la ii guday bay tiri abaalkayga aniga. Way istaagtayba iyo maxaan ku dhahay skbiga caloosha igu qabatay, waaba xaamilo.
Laa xawla walaa Inaa lillaah.
Ninkaagii baa ii gudeen bay tiri. Saan ku ninkayga, ninkaagii xabiibi hebelow ayba u yeedh, hee kaale walaashay baa ku salaamaysay. Waan u aamusay. Waaba ninkayga oo naqaano saa iisoo hor fadhiya ayaaba iyadoo madax qaawan ag taagan.
Haya.
Markuu i arkay, goor uu damiye fiishta miyuu ka saaray ma aqaanee, fartay qaadaba wuu jabiyey.
Haya.
Wuu ku tuntay iyadii.
Adoo arkaya?
Maya, waa la damiyey waxa dhan, wuu ku tuntay, laakiin gadaal baan ka ogaan doonaa.
Adkaatay.
Fiishta oo dhan buu ka saaraye, intuu ku xanaaqay uu dharbaaxay oo dhulka ku dhacday siibatay ayuu ilmihiina ka soo dhacay, dhakhtar gashay.
Laa xawla walaa quwata illaa billah.
Taasi ha ii dambayse, gadaal baad ka ogaan doontaan. Cabdiqaadir waa aniga anigii halkii baan fadhiyaa, kursigii baan fadhiyaa, waxaa igu dhacday ha dhaqaaqin, laa taxarag baa igu dhacday. Kursigaan fadhiyaa, bal adi kaale kac. Ninka wuxuu leeyahay way kuu dhamaatay, saacad baad fadhiday, way kuu dhamaatay. Waan fadhiyaa, way kuu dhamaatay, waan fadhiyaa, way kuu dhamaatay walaal, waan fadhiyaa. Waxaan arki waxba waan arki waayey, waxba waan arki waayey, waan hagabsaday babdhe babbeb, meel waan arki waayey. Oohintaa kaaga daran, sida waxaad moodaa qasabad la furay. Meel alla meel aan marayo, meel alla meelaan ka baxay, si yacni xaaladii waxay igu noqotay adduunkii hirig. Markaasaa halkaan ka aadi lahaa gurigaygii baan waddo afka iska saaray. Sidaan u socday een u socday een u socday een u socday een u socday, ilmahayga yara waxaan kaga imid gabadhii caawinaysay. Een u socday.
Sorry, samuurada ka dhiga guys. Sorry, samuurada ka dhiga. Xaliima marka xaalada lagu jeexjeexo xanuun waaye.
Thank you, Maryam.
Hee.
Oo u socday u socday oon garan waayay meel alla meelaan ka baxan, waddadii highwayga u hayay u hayay u hayay u hayay ayaa waxaa dhacday waxay i istaajiyey qola i istaajisay kuwa oo meesha ka shaqeeya waddooyinka booliska. Waxay i weydiinay aqoonsi. Markay arkeen wax inuu iga sii yahay oona waxba kala garanay, ila hadleen, wax walba ila hadleen, garan waayeen waxaan sheegay. Nin baa wuxuu igu yidhi maxaa kugu dhacay? Marka wuxuu ahaa nin muslina. Wuxuu igu yidhi shaydaanka iska naar, maxaa kugu dhacay? Markaasaan ku yidhi xaafaddaa baan deganahay. Xaafaddaan deganay mee? Xaafad laba bas, laba bas xaafad loo raaca ayaan joogaa.
Hee.
Wuxuu igu yidhi xaafad hebel.
Fikir hal mar yar sug. Qofka oday ugu qoran tahay waa nin weyn oo garh weyn, khamiis buu xidhan yahay, halkaa waxaa u saaran cumaamadii, garhku intaasu leegiyey, wuxuu xidhan yahay koofiyad yar, qof weyn buu eegiyey, qof camaan burburan. Haddana wuxuu soo qorayaa das oo lies, been bay sheegaysaa. Oo nooca hablaha abyuusa ee khamiiska u soo xidha ummadda islaamka ah. Master Qanjabuur, Master Oday.
Nacala caloosha buuran kaaga yeela, iska baxa ama dhegeyso.
Cabdiqaadir, Cabdiqaadir, ana waxaad iga dhegeysataa hal sekin dhegeyso.
Haye.
Weliga iyo Allah haddaa arto qof dhahaya qofkaasi been buu sheegayaa, isagaa been sheegaya, dadki wuxuu wada madina wada beenaalan yihiin.
Maya, khamiis buu xidhay, waxaan ka xanaaqay khamiiskii garhka weyn baan ka xanaaqay, laakiin muudina saartaan maaha guys, ha saarana qofkaasoo kale. Waa qof weyn oo garh weyn oo sheekh sheekh u eg, qaar baa aaminaya culimo moodaya moogta.
Qof kastoo garh weyn.
Ku soco, waa may qofaa muud saaray inay saartaan mayan, laakiin ku soco.
Wuxuu igu yidhi xaafaddaa baan degana, taxi buu istaajiyey.
Muudka waan kaa qaaday, wax soo qor. Hadda aan ku arkay.
Tagsigii Tagsigii baa maxaan ku dhahay yuu ii kireeyey, igu ii raacay. Xaafadda maa degantahay? Haa. Gurigeygii baan imid, gurigeygi baan soo galay. Inanta waxay ku tiri, maxaa kugu dhacay? Anu waan bixi jiray mar hore, ciyaal baan haystay. Waxaan ku raalli haw, wiilkayga baan soo qaatay. Aan warow hooyo, aan warow hooyo, adduunyada laysku arag oo aabbahaa maraan saaxiibaday buu qarsaday baa ka dhacday. Wiilkayga baan qaatay, sariirtaan iska galay. Waxaan ku idhi caanihii wixiisa dhanba gabadha ay ku diyaarisay. Ciil meelaan isgeeyo male, ilaan ma gamaadid. Waxa saasaan u fadhiyey, sidaan ugu fadhiyey, een u fadhiyey, een u fadhiyey, ayuu wiilkaygu subaxii ooyey. Markaasaan isiri gebigiisaba intaad qaado mis dhulka ma dhigtaa? Aamus baan ku idhi, iga aamus. Gabadh baa
Ilmaha yaraa.
Gabadh baa jirta markaa guriga ila degan. Waxay igu tiri jaqaaq maanta de ciyaar buu iga bartay inaan la ciyaaro, la ciyaaro. Markaasa anigana hadalkiisa xataa way dhibayaa, waan danqanayaaba.
Haye, Asme ma joogtaa? Salaadii waa laii gaadheen.
Haa, Cabdiqaadir.
Ana xataa wallahi waa la ii gaadhi salaadii.
Sii gur.
Waxaa dhacday in maaragtay isuguran salaadii fiiriyo laftigeeda. Asxaabta tiimadkaad shaashada inoo garaaca, shaashada, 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 shaashada.
Ku soco.
Waan ku soconaya. Marka waxaa dhacday inaan anigu rafaad iyo balanba 12-kii maalintii oo dhan ku joogay. Ninkii telefoon iima soo diri karo, xaaladuu ogyahay, rafaadkan ku suganahay buu ogyahay. Ani 4 daqiiqa ii hadhay, xaaladan ku suganay buu ogyahay, rafaadku ogyahay, ima soo wicin, hadal iskagama kay soo khasaarin. Shib buu yidhi.
Ah, haye.
Shib markuu yidhi, saan sidii uu ahaa u qaracna halkii u fadhiyay, gabadhii baa ii timid. Gabadhii waxaan ku yidhi, walaali macaanay, soo qaada ciyaalkaaga, soo qaada. Imsa haysataa? Laba caruura. Mee ninkaagii? Ninkayguu joogaa. Ninkaaga fasaxa ka soo qaada, waan xanuunsanahay, gabadh walaashayaa tahay, ee caawi kaale ila joog. Say tiri, ka yarun baan soo qaadanaya, waan iskaga imanaya, ka kale aabihi haysto. Ma iska soo kaxaysay isaga xataa. Sariirtii baan galay, saan sariirta ugu jiray, ugu jiray, ugu jiray, ugu jiray, ugu jiray, Ilaahay subxaanahu watacaala unbaa wuxuu waafajiyay qalbigayga hal mar. Shakiiraay, dantaada garo, ninkan waxba ha weydiinin. Shakiiraay, dantaada garo, ninkan waxaad ku tiraahdaa afar baa laguu baneeyey, ku dhoof. Shakiiraay, ninkan ku dhoof. Shakiiraay, ninkasaa kuu xumeeyey, waxba ha odhanina, ka aamus. Shakiiraay, dantaada garo, wiil yar baa haysataa, hooyo wax kuu tari mayso, aabba waxba kuuma tarayso, wax wax kuu taraya male, waad rafaadsan tahay, halkaasaad ku dhimanaysaa adiga ilmahaagu, biil ma helaysid, hala ficiltamin, hala xintamin. Marka horeba wuu kaa maqnaa, intuu sinaysan lahaa uu naag iyo maaragtay ku dhici lahaa, balaayihii sino ku dhici lahaa, sidan baa kuu roon inuuba naag guursado, uu guur xalaala galay. Waxaa kuu roonba intuu kufsan lahaa uu balaa cudur kuu keeni lahaa, inuu naag xalaala guursadaaba kuu roonba. Maxaad ku ogtahay nin intaa dukaan maqnaa, sanad kaa maqnaadii waxoogaa, maanta maxaan ku dhahdaayey, yacni kuu yimaada hal mar cudur kuu keeni lahaa, baguuba guursadayba.
Haye.
Xalaashaa kuu dhaanta, hadhow cudur buu kuu keeni lahaa, ha iska guursado, xaaraanna mahe, Ilaahay baa afar u baneeyey, isaga u taalla aakhara hadduu isoo qalqaloocayba isagoo cawaran imanayo. Ila Ilaahay wuxuu uhi subxaana watacaala cadil haddaadan samaynaynin, idaa haddaadan tacdiil samaynayn oo dadka u sinaanayn, tan habeen, tan habeen, tan habeen, waxaad xanjo u tan aad siinaynin, haddaad tan 100 saa tan 100 siinaynin, dee iska joog keligaa ama naagtaada iska hayso.
Marka wabaad ku taageerta Shakira.
So ani keligaa isla sheekaysanaya, cidna lama joogo.
Haye.
Shib, dantaydaan gartay, waxaan dantayda ku gartay, hooyadii waxba ima tarayso, anigu hay sagaalkaas sana waxba ima tarin.
Faadumo Maxamed, soo dhawo.
Hal mar bay timid inoo maaragtay ay qalqaloocay iyo maaragtay iyo aflagaadays hooyo, hal mar bay ii timi.
Haye.
Waxbaba de anigu maaragtay cid wax igu falisaaba ma jirto. So aniga dantayda waxaan ku gartay marka ku aqoonsaday dee inaan iska aamuso. Shibdhe.
Ood ninkaagii reerkaaga dhexda u xidhato.
Aa. Casarkii dambe markay maaragtay aan 4 beri sakaraadsanaa, maalintii shanaad waan tukaday, waan kaa qaaday, soo dhow qurux. Waan tukaday, Ilaahay subxaanahu watacaala waxaan ka baryey casaa wajalla rabuc sabc samaawaat wal ardi, waxaan ka baryey inuu Ilaahay yahdi baali, inuu Ilaahay qalbiga ii dejiyo, Ilaahay ka baryay. Kow waxaan idhi horta waxaan ku weydiiyey waa naftaydii. Marka naftii xaq Allahu akbar, sadaqa Allahu alcadiim, ashhadu an laa ilaaha illa Allah, ashhadu anna Muxamad rasuulullah, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Waxaa naftayda kala tashaday kulligii nebiga ku saliya, asxaabta qolka ku jirta, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Kulli dhammaan inta ku jirta qolka dhammaantiin nebiga Maxamed Mustafa ku saliya dhammaan. Faadimo soo dhowow. Waxaa dhacday nafteyda waxaan Nafta waxaan kula tashaday.
Soo salaam.
Nafta waxaan kula tashaday inaan dantayda garto oon dantayda mooye aanan dan kala fiirin. Waxaan idhi caqligaygu wuxuu yidhi ninkan, waxay tiri ninkan dayso. Caqligayga wuxuu yidhi ninka iska daa. Maskaxdaydu waxay tiri ninka dayso. Wadnahayga wuxuu yidhi ninka dayso. Shirkayga wuxuu yidhi ninka dayso.
Dedeyso. Haye.
Ninkii telefoon baan u diray. Waxaan ku idhi maxaan ku idhahdayey, waxaan ku idhi ninkii dhegeyso. Waxaan ku idhi walaalay, walaalay dhegeyso, hadda waan arkay waxaad samaysay, aan waxba kuuma qabo. Guursatayba haddaad gabadha intaa uga dhigtay abaal, aad yacni uga dhigtay abaal, gadaal bay ka adkaan doonta, waa calool xumaan doontiin dhammaantiin. Laakiin Faadimi, waxaan rabaa inaad sheeko yar kusii tuurto. Abay, maqrib baa la ii adimay, waan tukanayaa, okay?
Soo tuko. Allah kaa aqbalo.
Aamiin.
Waxaan islaama tukanaysa. Iska soo tuko Fariid, soo tuko, noo soo ducee. Asxaabay waan idin salaam. Anoo saanaya, anoo saana. Sheeka hadda haddaan bilaabo tu gaaban kusii tuur bay ku leedahay. Waxaan idin wadaa sheeko saacad iyo 40 daqiiqo soconaysa.